Xanuunkan aafada ah ee adduunkoo dhan baabeerka dhulka kaga haya, laga wada baqayo, ee coronaviruska, Ilaahay inooma keeno oo Ilaahay isaga qaadirraxmaan ummaddeenna ha ka haye. Ummaddeennana waxaa looga baahan yahay inay dhegnuglaatto oo ay wax maqlaan oo ay arkaan waxa ku soo socda. Waxaan ugu ducaynaya duco qaali ahayd oo dumarkeeduna hore ku ducaysan jiray, oo aan jecelahay qolada guddiguna inay qaataanba. Ducadaasoo ahayd "Allow naga qabo oo naga qawlo." Waxaa odhan jiray "Allow naga qabo oo naga qawlo" markay bahalka baqaan. Hadda siba adduunkao dhan bay uga ducaysanaya, waxaan leenahay "Allow naga qabo oo naga qawlo." Fariinta kale aan u gudbinaya dadka waxay tahay erayada anigu sameeyey oo ah waa dhinaca salaanta. Inagu dhaqan baynu u leenahay inaynaan qof weyn hadduu gacanta kuu soo taago aynaan dhaafin, laakiin maanta waa la isdhaafayaa oo wuxuu sidaa viruskii. Waxaan leeyahay hadduu kuu soo taago tiisa, adigu ha u dhiibin taada. Haddii uu yahay ruux weyn oo aan fudayd lagu dhaafi karin, salaanteennii hiddaha, teennii macaanayd iyo assalaamu calaykum ku dhaaf. Guddigana ha la maqlo.